Waxaa maanta lagu caano shubay Suldaanka Guud ee Beelaha Lixda Shiidle, Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar. Caano shubka suldaanka waxa uu ka dhacay tuulada Banaaney oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Caleemasaarka suldaanka beelaha Lixda Shiidle waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgaradka, siyaasiyiin, haween, aqoon-yahano iyo barbaarta gaashaaman iyo marti sharaf kale. Iyadoona goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida caan ku tahay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka beelaha.
Suldaankii gobolka waa kan, Suldaan Cali Islaaw Ciise Islaaw Cumar idinkeeni raali ku ahay.
Suldaanow, kii la mahadiya Allah kaa dhigo, kii dadka iyo dalka u roon Allah kaa dhigo, kii bilcaanta iyo barbaarka u roon Allah kaa dhigo. Maanta in lagu mahadiyaa la rabaa, baxnaana ku jirta, Ilaahay kula garab galo.
Bacdulsalaam, maanta farxad weyn waaye oo maanta noo soo hoyatay, waag cusuboo noo baryi waaye. Waxaan leenahay kii la mahadshay oy Shiidle ku nagaatay, Shiidle xaqeeda oo Ilaahay gacanta uu soo geliyey Allaha kaa dhigo. Waxaan maanta rajaynaynaa waaga cusub inuu noo bariyey sidii aragtidayna tahay oon riyadayna ahayd oon dhowr cabo oogu riyoonay, maantay riyadii noo Ilaahay noo aqbalay.
Waxaan jecelnahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, suldaanka cusub oo lixda saldanada Shiidlo oo soo caleema saaratay, siyaasigii Hirshabeelle ayaa gacanta ku haysay. Waxaan kuu sheegaynay inaad la shaqayso, garabkaada Allah galo. Bilahi towfiiq.
Maanta waxaan idinku soo dhowaynaynaa duubistii Suldaan Cali Suldaan Cumar Suldaan Ciise.
Madashaan sharafta badan leh oo qaayahan oo qaymaha leh oo aan iska soo qayb galnay oo suldaanka lixda Shiidle ay ku duubahayso, annaguna waa ku mahad celinayna, waa ka mahad celinayna. Ay noo sheegtay, annaguna waa qaadannay, ayaguna waxay duubteen suldaan. Annaga haddaan beeraha kaleetood nahayna waxaan qaadannay anuguna inay suldaankaas duubteen, anuguna qaadanno beeraha Soomaaliyeed oo suldaan yahay.
U hambalyeynay, waana kula shaqaynaynaa. Waana kula shaqaynaynaa, waana u hambalyeynay. Xafladda intii soo agaasintayna ajir iyo xasano Allah ka siiyaan leenahay.
Xafladdan quruxda badan ee la soo agaasimay beelweynta Shiidle waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Suldaan Cali Islow Ciise waa maanta caleemsaarkiis.
Dhici karto haddii oo suldaan baa laga bedelo, suldaankii la bedelay xoogaa naftiisa inuu qarquurqo suurtagal waayo. Dadkaas iyo beelahaas oo baaxadda dheer oo lagu dhiibay waxaa lagaa rabaa si cadaaladda inaad ku soo dhawayso dadka deriskaada e kuwa lagu dhiibay naftooda la rabaa in loo cadaalad falo.
Suldaan Cali, waxaan kaa codsanayaa inaad midayso, aad naqato midayse mideeye ee aysan noqon bahashu wixii aan soo aragnay oo kale. Waxaad tahay halyeey, waxaad tahay nin jaamici ah, waxaad tahay nin dhallinyaro, maashaa Allah. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ku soo kordhi doonto lixda Shiidlo.
Sheegi karo horaa loo sheegay. Suldaanka waxaan ku waaninayaa, waxaa saaran xil weynaa saaran. Waxaa la rabaa inuu waajibkiisa xilnimo oo si daacad uu u guto, oo qabiilada joogto gobolka Shabeellaha Dhexe, gaarahan Hirshabeelle iyo degmooyinkiisa, inuu isu keeno. Wuxuu suldaan u yahay ummadda ku nool Hirshabeelle.
Boqor Cismaan Nuur Dhubow oo ah boqorka beelaha Lixda Shiidle ayaa madasha isana ka hadlay.
Suldaanow, waxay kuu dhiibatay Shiidlo.
Saldanaday laheeday kuu dhiibatay. Waxaan kaa rabnaa ammaanadan kuu dhiibanay, sidaan kugu amminay, adna inaad noogu kalsoonaatid. Kow, Shiidlo maanta wax badan, xaquuq badanaa ku dhunsan oo ku dhunsan, degma leh, gobol leh, meel walba leh, ku dhunsan. Waxaan kaa rabnaa ninkii Shiidlo hoggaanka u qabtay inaad noqoto ee midnimana ku hoggaamiya beelweynta Soomaaliyeed ee diriska noola ah ee xaq iyo xaquuq nagu leh, in xaqooda ayagana lagaa helo, adigana xaqay kugu leeyihiin kaa helaan, adigana kaad u leeyahiid u doonatid. Horta intaasaan kugu duceehaynaa.
Ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay Suldaan Cali Islow Ciise Islow Cumar oo ah suldaanka guud ee beelaha lixda Shiidle. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Amaanadan waa ii dhiibateen, idinkaana ehel wax idinkaa ii dhiibateen. Anigana waxaan ballan qaadaa an taxkumuu bilcadli, in macnaha cadaalad liigu xukumo. Waidaa xakamtum bayna naasi, markaa issoo qabsatiin oo dhexdiina dood iyo buuq yimaadaan, in macnaha cadaalad idin hordhigo. Aniga waxaan ka mid ahay bahda garsoorka, kulliyata shareeca walqaanuunaan ka soo baxay. Maadaama nin yar aan ahay, waxaan jiraa 46 sanaan jiraa aniga, 75-tii aan dhashtay. Marka waxaan iga baahanahay taladiina u baahanahay, idinkaa macnaha niiga soo dhex baxay, waa isku muuqanaay. Oday weyn ima keenin, waa ii jeediin. Yaa 70 jir maka soo dhex bixin, yaa 60 jir kama soo dhex bixin. Waa idinka dhexdiina garabkiina, idinkaa garab idinka rabaa. Hoggaanka dadka ka maqan haddaad idinka iila qabatiin, aniga diyaaraan u ahay, waa idina ducaynaa. Waxaa idinku ducaynaa Shiidlow midnimo, tawfiiq, midnimo, tawfiiq, dad deeq, dawlad, dad deeq, dawlad, caafimaad, caafimaad aan idinku ducaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.